Baa la sheegayaa Gaalkacyo haaf qiyaamo dagaal la yidhaahdaa Gaalkacyo ka dhacay 91. Haddana waxa la fuul qiyaamo dagaal ay ula baxeen baa dhici rabay. Waxaa la sheegay hubkan in loo waday Saybiyaana Muqdisho in lagu xasuuqo. Waxaa la sheegay hubkan in la rabay Qoorqoor in lagu garaaco. Waxaa la sheegay hubkan Habargidir in la rabay in lagu garaaco. Waxaa la sheegay hubkan in la rabay in Maleelkasa lagu garaaco. Waxaa la sheegay hubkan in la rabay Mareexaan in lagu garaaco. Hubka xakameeya, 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 xakameeya hubka, Ilaahay ka baqa.
Waxaan ahay duriyadiiya de waxaan idin leeyahay war dagaalka ka dagaalka iska daaya, Walaalooda.
Xaaji, ninkan waa nacsan yahay. Soomaali. Xaaji, wallaahi bilaahi tallaahi, Caabudu Waq baan jooga xaaji. Soomaali maanta Dhulbahante iyo Mareexaan baa ugu badan. Ilaahay baa laba gaadhi oo canameylaa, laba gaadhi oo canameylaa.
Nin baa soo qoraya Sacad waa ogaadeen, Sacad waa ogaadeen, hubkana ogaadeen baa u soo dhiibay. Balka hadla.
Xaaji, New Bolis baa nagula dagaalamay. Haddaan ku dhaho New Bolis baa hubka nagula dagaalamay, ka waran? Hubka New Bolis baa xaaji nagula dagaalamay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegin xaaji. Ugaadeen baa doonaya hubkaa, ka waran? New Bolis baa lacag inta Liibaan Shuluq soo siiyey baa la yidhi hubkaa ku dagaalan oo wayna New Bolis baa nagula dagaalamaya, ka waran? Nisaa nala dagaalamaysay, dowladda federaalka nala dagaalamaysay, Galmudug baa nala dagaalamayay, wixiiba. Laakiin aawo Caabudu Waaq bay hubki yaalaan islaamaha.
Waayahay, walaalkayow, waxaan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa, islaamnimaan ku baaqaynaa. Hawiye waa walaalaheen, Habargidir waa walaalkeen, Ogaadeen waa walaalkeen, Soomaali waa hal qoys. Sideesu dhaama, Ilaahay ka baqa. Amxaarka iyo Kenyaatiga aan iska xorayno, aan isdilno, kolba waa la heshiinayaa. Ilaahay ha laga baqo. Walaalka waxay tiraa Soomaalidu lafaan hee lama feenfeento. War waa walaalkaa Hawiye, war waa walaalkaa Dirya Isaaq, war waa walaalkaa Ogaadeen, war waa muslimiin, war waa la heshiinayaa. War siyaasiyiintaa isku kanlaynaya, war Ilaahay ka cabsada, dhallinyaroy.
Shiikhow, anu halkan waxaan ka caddaynayaa ilaa sano ka hor ilaa iyo maanta.
War niyow, nabadda qaada niyow, adiguna weligaa lafa unbaad xambaarsan tahay. Nabadda ka hadal adiguna niyow.
Waxa weeye anigu inaa nabadowdo Inaa walaalowdaan, nabadowdaan.
Bal walaalnimo ka hadal niyow. Lafa unbaad xambaarsan tahay 30 sane.
Idinku heshiiya, nabadooba, walaalooba, waxdhista, markaasaynu wada hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin idinkoo waxaan kugu idhi idinkii aan waxba hayn oo islaynaya.
Adiga iminka yaaba badanka soo geliyay wareere, anaa idoor kula ahay. Adiga hadda yaa ku dalbaday dad kale Dad wanaag ka hadlayn iska aamus ka yaabay marka geela loo
Deji, deji, gabadha deji, shiikhow.
Xaaji, maxaa ka leedahay? Caawo, waxaa laga baqayaa- Ugaaski waa hadlay xaaji, ugaaskii Mareexaan waa hadlay, uu welwelayaa hubka intaa leeg ee gacanta u galay Mareexaan buu ka cabsi qabaa.
heestaan adiga yaa kula hadlaya iminka qolyo kalaas haysto.
Waa hub la doonaya Gaalkacyo in dukum daakum lagaga dhigo in
Waayahay Mareexanow, haddaad wadaniyiin tihiin, Amxaarada gada haysata maad iska xoraysaan?
Maxaan Mareexa maxaan Amxaaro, maxaan Amxaaro iska celinaa?
Gabdhihiina wasaysa. Amxaarada ariga aad u geynaysaa iyo geela baadda inka qaada, Amxaarada gabdhihiina kufsanaysa ma iska kicisaan oo Caabud ma iskaga celisaan, Amxaarka iska celisaan?
War xaaji, warka meelaad ka hesha, annaga Amxaaro afaarahayaga ma soo gasho.
Warniyo, indha Amxaarka iska Soomaali iska daay.
Etoobiyaan toddoba Etoobiyaan xaaji baabuurta la qabsaday. Xaaji, ma war baa haysaa xaaji? Baabuurtan toddoba nin oo Etoobiyaan ku dhintay.
Maxaa ka rabtaa maskiin?
Xaaji, warka xagaa ka keentay? Warka xagaa ka keentay Etoobiyaan? Annaga Etoobiyaan shooladeeda ma soo galaan xaaji, shooladeeda ma soo galaan.
Waan ogahay.
Habar Gidir haddaa la soo safaraysa la soo safo. Habar Gidir fariin baa idiin dirayaa. Hubkii ugu badnaa Soomaaliya oo silsilad leh baa laga tiriyey.
Shuruud la'aan dowladda ugu wareejiya.
1200 oo AK, baasuukayaasha ha sheegin, shilkayaasha ha sheegin, tabti Gooja Cadde ka dhacday ba qaniimadii Dhulbahanta helay mid ka daran baa Ilaahay noo keenay maanta.
Su'aal wiilka Mareexaanow. Waaya, wiilka Mareexaanow, su'aal.
Xasan Sheikh iyo dabada ka soo riixi.
Su'aal: dhiigga muslimku ma kaa xaaraan baa mise waa kuu xalaal?
Warniyo xaaji, dhiiga
Dadka kale dembigooda ha qaadin. Dagaalkaad ku baaqisa iska daa, ma wanaagsana. Soomaalintaasaa laga waayey. Qofku markuu dembi gelayo waxa mid relax company. Markaad adigu dembi gelayso dadaad sii wada kaxaysanin, adigu soma dagaalamaysid, orado Hawiye isku qarxi haddaad rabtid.
Sheikh baa waddanka geliyey. Xasan Sheikh baa hubkan Xasan Sheikh baa rabay inuu jifiisa ku hubeeyo.
Wuu geliyey.
Ilaahay baa annaga jidka noo soo mariyey, waan ku dagaalanay, waa qabsanay. Miyaa ka xuntaa?
War bal Aamus niyo, war inanka Mareexaana waa musbal, war inanta u daada.
Waa shiikha ku kicin kartee.
Intuu walaa ina dhaafaya Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo madaxda Soomaaliduba Soomaaliya way qaseen, wadankii way qaseen, way rogeen. Inta ina dhaafayaan walaalow, inaga yaan laysu keen soo jeedin. Waa walaalaha Hawiye, waa walaalaha. Anugu gabadha waqooyi kasoo jeedaanahay, waxa halkan waxba igama gelin, walaakiin waa dad walaalaha inay isku wadaan baan diiday.
Maxay tiri waqooyiya?
Haa, waqooyi baan kasoo jeeda.
Ha la islaayo, ha la isku dhammaado. Waxa weeye halkan ay noo soo istaageen weerar nagaga
Waa shaydaan baa tay. Dadka waxaa ku badan shayaadiin insiga ku badan. Wallahi shaydaan baa tay, wallahi shaydaan baa tay.
Waraa Musa, waryaa, nimanka waa Musa, waryaa inaadan hadal inantoy.
Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Soomaaliya oo 2024 baa la taagan yahay, xili la sii jiito, xili maa laga tegey. Dad isku laaya dagaalo sokeeye iyo isku laaya reer hebel iyo reer hebel isu maag oo waxaan caalamka uga hadhnay. Global stage we're lacking. Si walba waynu u baanay dagaal, waxba waa laga soo heli waayey, waa laysku madhay. Soomaali haddii ay gumaysi ogoshahay, waxaaba fiicnaale reer qura intay dadka gumaystaan ay kulli u wada taliyaan, laakiin Soomaali kala badin weyday, waxna la kala qaadi waa ee aadeer ma u wada noolaanaa? Aadeer ha loo wada noolaado. Waa la wada googoostay, qof walba tuuladiisa yar edab ha ku maamuso.
Ha ha, caadi baan wada noolaanaynaa, caadi caadi. Walaalo, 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 walaalo. Soomaali muslim, dhiigu xaaraam, dilku xaaraan, dagaalku xaaraan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Almuslimu akhu lmuslim, muslimiintu waa walaalo. Nabad, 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 nabad. Walaalow, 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 walaalow. Wad ku soco gabadhay.
Haa, shiikha ma ku socda wax yar?
Alla kala adkaado. Mareexaanow, dagaalka gala, hubka qaata, wax iska dhiciya
Ambassador.
Iyo naftiina iyo maalkiina wixii idinku soo doonta.
Waryaa ninkaagan Isaaq.
Xaaji, xaaji, ka waran? Waa Isaaq Mareexaan taageeraya.
Ambassador.
Maanta Soomaali oo dhan Mareexaan bay dabada dee waayo waxaa 2000 oo hubaa qabsanay.
Sharmaarka waa hadashay, sugin adeer.
Waaye waa
Isaaqa waa ku farxina Mareexaan hubka uu qabsaday.
Wax iska dhiciya Mareexaanow, wax iska dhiciya, wax iska
Waa nin Dhulbaanto Isaaq iska dhigaaye. Warniyo, Ilaahay ka baq.
Fiiri, Ma ku socdaa shiikh xoogaa?
Ku soco.
Assalaamu calaykum warahmatullahi
Shiikh shiikh hal waxaan kuu sheegayaa. Shiikh, suldaankii Mareexaan baa hadlay, dagaal buu ku baaqay, wuxuu yidhi Wallaahi bilaahi, dee suldaankii annagaa ku niri dagaal ku baaq baan ku niri, hubkii ku badnaa baan haysanaa.
War waa dhagaysta ugaaska. Wallaahi nabad buu ku baaqay, wallaahi nabad buu ku baaqay.
Suldaankii Mareexaan, annagu reer dhibaatin baan ku dhahay, haddii dowladda federaalkuna soo weerartay iyo Galmudug wada socdaa, wallaahi bilaahi talaa way ka shallaynayaan. Suldaanka yagii wuu ku saxan yahay inuu dagaal ku baaqo.
Wargala dagaalka gala.
Warkaada horta ugaasku wuxuu yidhi Mareexaanow isxakameeya, dowladdow isxakameeya, qabiiladow isxakameeya, kulligiin isxakameeyu yidhi. Ilaahay ka cabso, ha ku been abuura ugaas. Mareexaanow isxakameeyu yidhi. Hadalkiisa ugu dambeeya dhegeysa waryaa. Hala isxakameeyo, dulmigana hala iska daayo yidhi. Ilaahay ka baqu yidhi Mareexaanow, Soomaali ay ka baqa, dowladda Ilaahay ka baq. Ciidan dhaqdhaqaaqi kara ma jiro, ciidan dowladeed, ciidan Galmudug, ciidan dhaqdhaqaaq samayn kara ma jiro yidhi ugaasku. Ha ku been abuuran, Mareexaanow isxakameeyu yidhi.
Xaaji Wani xaaji, adi Maraykan baa iska joogtaa, adigu maxaa la cabsanaysaa? Annaga Caabud Waaq joogna annaga.
Gala dagaalka,
Dowladda federaalku hadday awood leedahay calanana soo weerara.
Sharmaarkow. War Sharmaarkow.
Xasan Shiikow, hubka annagaa ku dagaalanay.
Su'aal ma ku weydiin karaa, Sharmaarke?
Dhegeysa gabadha, dhegeyso, gabadha dhegeyso.
Haddaa xiniya leedahay bal agteeda imow. Wallaahi bilaahi
Gabadha dhegeyso.
Yaaqay waa jiran
baan qabsanay. Haddaa qof qof dowladda federaalka iyo Mahad Salaad iyo balaayadan isjiidanaysaa, annagu maba aaminsanin ba waxan.
Okay.
Haddaad agteeda timaadaan, wallaahi bilaahi talaahi, Dhuusamareeb baan qabsananaa, Dhuusamareeb baan qabsananaa.
Assalaamu calaykum.
Ha ku talagelina hubkaa Ilaahayna siiyey inaa afaarihiisa soo gashaan.
Assalaamu calaykum.
Gala dagaalka, Mareexaanow.
Waaya, dhegeysta gabdhaha, dhegeysta marka hinda wacanya, dhegeysta inama gabdhaha, dhegeysta, dhegeysta, soo dhawaada.
Calaykum.
Waxaan ku socon karaa?
Haa, ku soco.
Haa sheekh, salaamu calaykum raxmatu barakaatu. Waxaan la yaabanaa raggan xawle mariid ka soo jeeda. War Ilaahay ka baqa oo horta shiikha ku kicin sokorta. Shiikhan aadan u salaamaa soo iisoo qabto sharafta la aada umahadsantahay. Sheekh waa xanuunsanaa, iisoo duceeya horta. Waxaan Ilaahay kaga baryaa walaal faatixada aan marano wadanka inuu Ilaahay noo dejiyo. Qurbahan ku rafaadsana inaan wadanka u noqonaa rabnaa, tuulooyinkaas iska degnaa rabnaa, balan balaan rabaa inaan u socdo, aan iska aado meesha aabaheedi ka dhintay uu deganaa. Dagaal iyo balaaya maalin walba maqalnaa, buuq ayaa horeet. Waxaa sameyn WhatsApp group aan sameyn oo islaax bayna naas ah oon ku jira hadda amaha waa ka maqana. Shiikho, islaax bayna naaskaas ka qayb qaado. Islaax bayna naas wax ka fiican male. Galmudug inay degtaa loo baahan yahay. Walaalo muslimiinaan nahay, maalin walba dagaal iyo dhiig, dhalinyaro yar isdilaayo. War dhiigga muslimka, dhiigga muslimka, dhiig muslimka waa ka xaaraan. Qofka muslimka walaalkaaga midi kuma taagi kartid, fargeeta xataa kuma taagi kartid, waa xaaraan. Adinkana maalin walba waxaa tahay dhiigga muslimka inuu dadka baadiyaha degan waxaa rabay in loo sheego.
Xaraam, xaraam.
Haa, in loo sheego, war haysdilini la dhaho, wax la baro, biyaha loo geeyo, walaalaa tihiin la dhaho. Adinkii oo TikTok u fadhiya haddaa ka qaylisiin, faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Intii la dhihi lahaa dhiigga muslimka kala joojiya.
Xaraam, xaraam, Ilaahay ka baqa.
Waa xaaraam. Haa, mideeda kale waa maxay shuftadan iyo hubkan la kala dhacaayo oo jidka la isku galaya? Dagaalka yuu ka dhexeeya? Ma Galmudug dhexdeeda dagaalka dhex jira?
Way qiiraysan tahay shiikha, weenanta hoos inoo gee.
Maya, khayrad maahane, sug, hoos liima geyna, adaa lagu geyna hoos, waa edab daran tahe.
Dhegeyso, Dhiigga muslimka hala kala ilaaliyo.
Su'aal baa qabaa.
War Mareexaan, isdifaaca, isdifaaca.
Ma maqashay? Fiiri, markii lagu soo dagaalo ha isdifaac, laakiin yaa kula dagaalay maanta? Maxaa dadka laisugu laayay maanta? Waa la isdagaalay aa la yiri, dadaa lagu laayay jidkaa lagu laayay dadkii.
Siinaysa gabadhan war ma hayso xaaji inaadeer Xasan Sheikh.
Waa hayaa maanta dad kalaan fadhiyo
Laba konteendhar huba wuu soo horkacay Xasan Sheikh, madaxweynihii dhammaa. Madaxweyne hadda labada sano inoo hadhay, wallaahi bilaahi tala waa la iscalaashinayaa. Labadii sano ee hore bik, labada sano ee soo socdaa, wallaahi bilaahi talaahi ta ka dhacda Soomaaliya.
Madaxweynaha shicibka iska celinaya, shicibka awalba saartay meesha 3300 oo qofaa saaray meesha. Soomaali malaayiin waay.
Haddaan reer Caabud Waaqnahay, Xasan Sheikh laba konteender oo lacagtii ugu badnayd isaga Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaadii ay ka soo shaqeeyeen baa Ilaahay gacanta noo soo geliyey. Caabud Waaq caawa qoriga aakaa wuxuu ka marayaa caagad biyaa baa la kala sanay $1 wax ka yar buu marayaa. 1500 oo xabo oo qoryaha aakayaasha ee broga ee geeslaabka
War adiga qori muxuu
Ninka aniga qoryaha ka sheekeynayo, waryaahe.
Qalinka qaado, qalinka qaado, qalin, qalin, qalin.
War gala dagaalka, gala, gala.
Ma jiro Xasan Sheikh hubkii uu waday habeen gidin iyo balaayo iyo baas caawa gacanteedu soo galay.
Qalin, qalin. Niyow, qalin qaado, qalin, war qalin qaado, niyow.
Assalaamu calaykum.
Hala islaayo ninkii ay biyo.
Qalin, qalin,